Ana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga RTN. Warka habeennimo wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada wararkeena habeennimo aad daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiyada ku howlan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka. Puntland oo ka qaybgalaysa shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay saameyn ku yeelatay dhaqaalihii uu ka goostay Maraykanka. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalka Turkiga magaalada Istanbul. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeennimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-da bisha Abriil sanada 2025. Kusoo dhawaada warkeena habeennimo. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka. Guddoomiyaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Cabdilaahi Cumar Abshirow iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare senator Cabdulaahi Xirsi Timcade ayaa kulan la qaatay guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Kulanku ay ka qayb galeen habdhowrka baarlamaanka labadiisa aqal iyo xoghayaasha guud ee golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaa guddiyada qaabilsan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ay guddoonka labada aqal la wadaageen warbixin ku saabsan marxaladaha ay marayaan howlaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo qorshayaasha uga degsan xilli ay baarlamaanka horgeynayaan cutubyada harsan. Ugu dambeyn, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa isku raacay dardargelinta howlaha la xiriira dib u eegista iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka. Dowladda Soomaaliyana daawadayaal waxa ay sheegtay in dhaqaalihii Maraykanka uu ka goostay uu saameyn weyn uu ku yeeshay guud ahaan dalka. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in hakinta dhaqaalaha Maraykanku uu saameyn xoogan ku yeeshay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana mashaariicdii horumarineed iyo bini'aadanimo ee dalka laga fulin jiray. Wasiir Fiqi ayaa xusay in Maraykanku uu horey u siin jiray Soomaaliya taageero dhaqaale oo ballaaran, iyada oo hay'adda USAID oo hormuud u ahayd bixinta deeqahaasi. Waxa uu tilmaamay in sanadihii u dambeeyey, gaar ahaana 2023, ay USAID siisay Soomaaliya lacag gaaraysa in ka badan $1 bilyan, kuwaasoo lagu maalgeliyey mashaariic muhiim ah oo la xiriira xal u helidda dhibaatooyinka dalka, horumarka iyo kaalmada bini'aadanimo. Arrintaasi waxay si toos u saameysay mashaariic badan iyo dad danyar ah oo ku tiirsanaa gargaar toos ah, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Waxa uu intaas ku daray in Soomaaliya ay wajahayso duruufo adag oo u baahan taageero caalami ah, isagoo rajo ka muujiyey in dowladda Maraykanku ay dib u tixgelin ku sameyso go'aankeeda si looga babacdhigo caqabadaha taagan. Waxaan rajaynaynaa in tillaabooyinkii diblomaasiyadeed ee aan qaadnay ay keenaan in Maraykanku dib u fiirsado go'aankaasi.
Saameyn way samaysay oo runtii dee waxay ahayd maal badan bay bixin jireen dowladda Maraykanka, hay-addii USAID lacag badan bay bixin jirtay, Soomaaliya ku bixin jirtay. Sanadkii 2023-dii lacag bilyan iyo ka badan, 1.2 ama 3 billion milyan ayay ku bixisay. Sanadkii lasoo dhaafay lacag aan bilyan dhammayn laakiin bilyan u dhow ayay bixisay. Kulligood mashaariic waaweyn oo xasilinta dalka iyo horumarkiisa iyo humanitariankiisa intaba ku baxaysay. Marka saameyn way yeelanaysaa, way nagu reebeysaa. Waxaana rajaynaynaa in reconsideration, in dib u tixgelin Ay dowladda Maraykanku ay samayn doonto oo tixgelin doonto duruufta gaarka ah ee Soomaaliya ay la tacaalayso oo iyo baahida loo qabo. Dad badan baa maaragtay oo masaakiina, dad danyara ayaa taageero badan la siin jiray. Marka guud ahaan saameyn way leedahay oo weyn bay nagu leedahay. Waxaan rajaynaynaa saameyntaasi inay maaragtay in dib waxyaalaha la muraajacayn doono, dib u eegista lagu tixgelin doono inay ka mid noqdaan arrintaas.
Idinku ma qaadeen marka talaab aad ku codsanaysaan dib u eegistaas?
Waa la qaaday.
Dhankaas iyo Kenyana, daawadayaal, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa safar ganacsi ku tegay dalkaasi Shiinaha, iyadoona ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenyaanka ah ay ganacsi u aadaan dalka Shiinaha. Waxaa warkaasi inoo dul istaagaya waryaheena Nuux Qaradaawi.
Madaxweynaha waddanka Kenya Ruto ayaa booqday waddanka Shiinaha xilli madaxweyne Trump uu canshuuro duldhigayo badeecada Afrika. Safarkan ayaa waxa uu ahaa mid taariikhi ah oo warbaahinta caalamka iyo midda Afrika si weyn ay u hadalhaysay. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa booqasho 5 maalin qaadanaysa ku tegay dalka Shiinaha, isagoo noqday hogaamiyihii ugu horreeyay Afrikaan ah ee taga Beijing tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka uu mar kale xafiiska la wareegay, isla markaana uu bilaabay siyaasado ganacsi oo cusub, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dalal badan oo ay ku jirto Kenya. Safarka Ruto ayaa ku soo beegmayay xilli Maraykanku uu dhaqangeliyey canshuur cusub oo 10% ah oo saameynaysa dhammaan badeecooyinka laga keeno 185 dal, kuwaasi oo ay ku jirto Kenya. Canshuurahan ayaa si gaar ah u saameynaya badeecada ka faa'iidaysiga barnaamijka AGOA oo ah sharci uu Maraykanku ansixiyey sanadkii 2000 si uu kor ugu qaado ganacsiga iyo horumarka dhaqaale ee dalalka Afrika ee ka hooseeya saxaraha. Sharcigan ayaa muddo dhow dhacaya. Barnaamijkan ayaa si weyn waxa uga faa'iidaystay Kenya, iyadoo in ka badan kala bar badeecooyinkeeda si canshuur la'aan ah ugu dhoofin jirtay waddanka Maraykanka. Xukuumadda Nairobi ayaa safarkan u aragtay mid furo u noqon kara helitaanka fursado dhaqaale oo cusub, maadaama xaaladda ganacsiga caalamka ay tahay mid aan la saadaalin karin haddeer. Madaxweyne Ruto waxa uu doonayaa inuu la yimaado heshiisyo cusub oo maalgashi oo dhanka Shiinaha ah, si gaar ah kuwa la xiriira mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaabaha mudnaanta leh ee laga filayo in laga wada hadlo waxaa ka mid ah mashruuca ballaarinta tareenka xawaaraha dhexe SGR ee Naivasha ilaa Malaba, maalgelinta waddooyinka waaweyn sida Nairobi iyo horumarinta dekedaha dalka, kuwaasi oo qayb ka ah hindisaha Shiinaha uu ku doonayo inuu ku maalgashto dalalka Afrikaanka. Madaxweynaha ayaa qorsheynaya inuu la kulmo madaxweynaha waddankaasi Xi Jinping si ay uga wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha, horumarka waara, iskaashiga ganacsiga iyo tiknoolajiyadda, sidoo kaleeto xiriir cusubna uu la yeesho waddankiisa. Sidoo kaleeto Ruto ayaa furay Kenya China Business Forum, kaasi oo ay ka qaybgelayaan in ka badan 100 shirkadood oo ka kala socda labada dal. Shirkaasi waxa uu diiradda saarayaa sidii fursado ganacsi, maalgashi iyo hal abuurnimo loogu abuuri lahaa labada dhinacba. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto dah furayo Kenya Tea Holding Center oo ku taalla gobolka Fujian ee Shiinaha, taasi oo kor u qaadi doonto suuqgeynta shaaha Kenya ee Aasiya, lana filayo inay taageerto beeraleyda yaryar iyo kororka wax soo saarka dhoofka. Dr. Ruto waxa uu khudbad muhiim ah saaka ka jeedin doonaa jaamacadda Beijing, isaga oo diiradda saari doono aragtida Afrika ee hogaaminta kobaca loo dhan yahay.
Iyadoo maanta ay ahayd maalnimo Arbaca ah, sidoo kalena sida jadwalka ku qoran maalmihii ay kulmi jireen golaha shacabka ee baarlamaanka, ayaa markii labaad usbuucan gudihiisa uu baaqday kulankaasi, iyadoona cabsi laga qabo mooshin ka dhan ah gudoomiyaha aqalka waa gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayagoona xildhibaano badan mooshinkaasi ay saxiixeen. Waxaa warkaasi inoo diyaariyey inoona akhrinaya waryaheena Hanad Cali Guuleed.
Mudanayaasha sharafta leh, waa guddiga maaliyadda miya?
Roosaad waa ka hor imaanaya, waa si cad buu ka hor imaanaya. Saa daraaddeed lama qaban karo. Haddaan qabto dembiila noqonaya, haddaan ma qabto. Ha ha.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya jadwal ahaan usbuucii waxa uu kulan ku yeeshaa magaalada Muqdisho 3 maalin si maalmahaas ay u gutaan waajibaadka ka saaran u adeegida kuwa ay ku matalaan kuraasta.
Toddobaadkan keliya waxa ay ku kulmeen magaalada Muqdisho xildhibaanada hal maalin, taasoo ka dhigan inay gabeen gudashada waajibaadkooda maadaama ay horyaalaan inay meelmariyaan sharciyo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. In xildhibaanada waajibaadkooda ay gudan waayaan waxay salka ku haysaa sida xogta bannaanka taalla ay sheegayso mooshinka iyo culeyska uu wajahayo sanadkan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada mucaaradka ayaa kol hore ku hanjabay in marka ugu horreysa ee kulanka ay isugu yimaadaan miiska uu saaran yahay in daaqadda ay ka saaraan afhayeenka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ay ku eedeynayaan inuu u raaraco dhinaca Villa Soomaaliya. Si culeyska ka jira Golaha Shacabka loo qaado, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maalmo ka hor waxa uu kulan magaalada Muqdisho uu kula yeeshay gudoomiyaha Aqalka Sare. Waxa ugu weyn ee lasoo hadal qaaday ayaa ah xaaladda jahwareerka ee xilligan ka haysta gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Galku ay seefta ay kala baxeen xildhibaanada baarlamaanka kuwooda mucaaradka ayaa keenay in guddoonka Golaha Shacabka uu dhowr jeer uu baajiyo kulamadii caadiga ahaa, taasoo caqabad ku noqon karta geedi socodka golaha. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa haatan horyaalla shaqooyin adag.
Daahirow, Daahir fadhiiso. Ha, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, in ajantaha loo yaalo la galo. Qofkii sharciyan waxa ku dood uu haysto oo isleh sharci qodobkaasi qodobkaas qodobkaas yaa wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuuna soo hordhigo. Laakiin buug iyo qayle iyo miisla garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ma noqonayaan. Wixii nidaam ah, wixii nidaam ah waa ogolahay, wixii nidaam ah waa ogolahay. Sharcigan waa u hoggaansamaynaa, sharciga dastuurka iyo heer hoosaadka wixii waafaqsan waa ogolahay. Qofkii dacwo sharci qabo oo fawdo wadin oo rabo in sharciga iyo dastuurka iyo heer hoosaadka lagu dhaqmo, qofkii ogol wax kasto tale oo soo jeediyo waan tixgelinaynaa.
Villa Soomaaliya oo garab weyn ka helaysa guddoonka sare ee labada gole ayaa dhankeeda wada olole xoogan oo ku aadan hirgelinta qorshaheeda doorasho qof iyo cod ah. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Wasiiro cusub ayaa daawadayaal la filayaa inay ka degaan tareenka, taasoo saameyn doonto isku shaandhayn. Wasiirada aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo aada loo hadalhayo in loo wareejin doono wasaaradda gaashaandhigga, wasaaraddaas oo bil gudaheed noqon doonta haddii arrintaasi ay dhabowdo wasaaradda keli ah ee bil gudaheed laba wasiir ama saddex wasiirba ay isku bedelaan. Waxaa warkaasi inoo diyaariyey inoona akhrinaya waryaheenna Nuux Qaladaawi.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu sameeyo isku shaandhayn, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi xilka laga qaado, iyada oo tallaabadan ay timid kadib markii xiriirka dibadda uu hoos u dhacay, sida ay tilmaameen dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa baahisay sawirka wasiir Fiqi oo waxyaabihii uu qabtay lagu soo dulqoray, taasi oo u muuqatay mid uu ku sagootinayay xafiiska uu muddada kooban joogay. Waxaa dad badan u arkayeen mas'uulkan in loo dhiibay shaqo uusan khibrad iyo aqoon durugsan u lahayn, iyadoo markii xilkani loo magacaabay dad badan oo ka soo shaqeeyay arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda dalka ay dood ka keeneen. Ilo ku dhow dhow xukuumadda ayaa xaqiijisay in isbeddel la filayo inuu dhaco maalmaha soo socdo, gaar ahaan berri oo Khamiis ah, in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu sameeyo isku shaandhayn. Waxaana la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibi doono shakhsi Soomaali Amerikaan oo la leh xiriir dhow xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka. Tani ayaa la tilmaamayaa inay ka qayb qaadan doonto qorshaha istiraatiijiyadeed ee lagu xoojinayo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Trump. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in magacaabista cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ka turjumayso dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan inay kor u qaaddo xiriirkeeda siyaasadeed iyo dhaqaale ee la leedahay Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta xiriirka siyaasadeed ee gobolka. Isbeddelkan ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii ay u xoojin lahayd xiriirkeeda caalamiga ah iyo taageerada ay ka helayso beesha caalamka, iyadoo Mareykanku uu door muhiim ah ka ciyaarayo arrimaha amniga ee dalka. Isbeddelka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiir Fiqi oo ku soo baxay xilkaas sanadkii hore ayaa u muuqdo inuu noqon doono mid si xeeladaysan loo sameeyo, iyadoo oo loogu talagalay in la helo shakhsi xirfadiisa siyaasadeed iyo xiriiro xooggan la leh dhinacyada siyaasadda caalamiga ah ee muhiimka ah, gaar ahaan dhinaca dowladda Mareykanka, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in loo magacaabi doono shakhsi Soomaaliya oo ku nool waddanka Mareykanka, gaar ahaana ka tirsan Oo xiriir dhow la leh xisbiga waddanka Maraykanka hadda taladiisa haya ee uu hoggaanka u hayo Trump. Arrintan ayaa sidoo kaleeta imaanayso iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii ay u sii adkeyn lahayd siyaasaddeeda dibadda iyo sidii ay u dhisi lahayd xiriirro cusub oo istiraatiiji ah oo ku wajahan xukuumadda awoodda leh ee caalamka ee Trump uu hogaamiyo. Ugu dambeyn, arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Maraykanka ay toddobaadkii lasoo dhaafay ay si weyn u diiday in lacag taageero ah la siiyo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanayo, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal xooggan kula jirto ururka Al-Shabaab oo beryihii u dambeeyey qabsanayay tuulooyin iyo degmooyin muhiim ahaa oo ciidanka dowladda federaalka ay kal hore gacanta ku hayeen.
Turkiga ayaa, daawadayaal, la sheegay in 90% la siiyey batroolka Soomaaliya, iyadoo dhowaan dowladda Turkiga ay markab sahminaya shidaalka ee usoo dirtay dalka Soomaaliya. Qoraal buuxa oo ku saabsan heshiiska baaxadda weyn ee kaarboonka biyaha ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la shaaciyey kadib markii loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga si loo ansixiyo Abriil 22-deedii. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda iyo shacabka lama uusan wadaagin heshiiska lala galay Turkiga, halka madaxweyne Erdogan xukuumaddiisa, baarlamaanka iyo dadkiisa u bandhigay guusha uu gaaray. Warqadan oo saxiixan, heshiiskuna ku qoran yahay saddex luuqadood, Turkiga, Ingiriis iyo Soomaali, ayaa la geeyey baarlamaanka Turkiga, waxa uuna ka dooday heshiiskaasi, kadibna waa uu ansixiyey. Faahfaahinta rasmiga ee dowladda Turkiga ayaa shalay lagu soo saaray, isagoona ku diiwaangashan nambarka 2/3065. Sii deynta dukumentigan ayaa bixiyey aragtiyo ugu horeysay oo faahfaahsan oo ku saabsan baaxadda, shuruudaha iyo ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee ka dambeeya xoojinta tamarta iyo iskaashiga difaaca ee Ankara iyo Muqdisho. Turkiga waxa uu xaqiijiyey mudnaanta dhaqaale sida uu heshiiska dhigayo. Dukumentigan oo si rasmi ah loogu magac daray heshiiska u dhexeeya dowladda Turkiga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca hydrocarbonka ayaa waxaa March 7-deedii 2024 magaalada Istanbul ku kala saxiixday wasiirka tamarta Turkiga iyo wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Turkiga ayaa faa'iidada ugu weyn ka helay heshiiskan oo haatan loo sii gudbiyey baarlamaanka dalkaasi si uu u meelmariyo, kadibna loo guda galo qodista shidaalka. Soomaaliya ayaa helaysa 5% faa'iido. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helaysa xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay in iyadu ay bixinayso dhammaan kharashaadka soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helaysa xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay inay iyadu bixinayso dhammaan kharashaadka soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Heshiiska waxa uu sidoo kale oggolaanayaa Turkiga inuu qaato tallaabooyin amni oo dheeri ah, iyada oo dhammaan kharashaadka la xidhiidha lagu tiriyo kharashaadka batrool ee dib loogu soo celin karo. Laga bilaabo Sebtembar 2025, markabka Oruç Reis oo ay gelbinayaan shan markab oo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga waxa uu howlo sahmin ah ka bilaabay aagga badda Soomaaliya, iyadoona weli lagu howlan yahay sahminta shidaalka ee Soomaaliya ayaa warqadani si rasmi ah uga soo baxday ansixinta baarlamaanka ee dalka Turkiga. Heshiiskani lama horgeynin labada gole ee baarlamaanka, halka markabka uu bilaabay sahminta shidaalka, taasoo ka dhalan karta madmadow soo kala dhex gala xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ay wada leeyihiin. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin, balse tani waxay keeni kartaa halis hor leh, maadaama dalkeenna uu leeyahay khayraad dihin, dowlad kastana ay ku haminayso isticmaalka khayraadkaasi. Dhanka kale, dowladda Turkiga waa dal Soomaaliya u muujiyey walaalnimo, isagoona ka caawiyey dhisidda ciidanka, caafimaadka iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan RTN TV. Warka habeennimona wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan hilibka qubada ah oo aada looga raadinayo suuqyada magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta? Waxaa warkaasi inoo eegaya goobtana tegay waryaheenna Cabdiqaadir Abuukar Cali.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqyada kalluunka, waxaa ka taagan arrin la yaab leh kadib markii xilli roobaadka uu aad u yaraaday kalluunka. Waxa ayna ay sheegeen ganacsatada in xilligan oo kale aysan filanaynin in sidani ay dhacdo. Qaar ka mid ah kalluunka ama ganacsatada kalluunka ee ku ganacsada suuqa Xamarweyne Ayaa ka sheekeeyey dhibta xilliyada roobaadka ay ku qabaan helista kalluun fara badan. Waxaa la sheegay in hadda kalluunka la la'yahay, taasina aysan ahayn wax badi dhici jiray. Qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsada suuqa kalluunka ee Xamarweyne ayaa la hadlay warbaahinta RTN, waxayna ka hadleen xaaladda kalluunka hadda uu markaasi ku sugan yahay.
Ilaah baa horta maanta iska leh. Suuqa shalay oo fiicnaay oo malaay fiican Ilaahay ka keenay, ma fahanta? Maanta xoogaa xal roobkii do-ay, xoogaa wuu yaraaday macnaha, ma fahanta? Wuu yaraaday. Marka waxaan muqaadir Ilaahay, waxaan Ilaahay toosiyo badda. Hadda waxaa xilligan xilligii aan macnaha aan ku tashayni waayo, ma fahanta? Laakiin hadda aantaan xoogaa hoos dhacaa jiro. Waxaa waaye meeshaan masiibo rabbaaniya socoto walaalkay, ma fahanta? Iyadoo taasay tahan macnaha waa iska rabbi tugnaa mar walbo. Alxamdulilah, Ilaah maa iskale, waana la arsuqooyaa, ma fahantay? Marka saasay tahan waxaa waaye xilligan ku tashayni waa oo malaayga meel la kala dhigi labaanayo. Xeel roobka si fiican markuu u doo malaay, kiila malaay waxaa la gadaa $1.50 markaas, laakiin hadda waxaa la gadaa $4.
Dhankaas iyo caalamkana haddaan eegno daawadayaal, dhul gariir aada u xoogan ayaa ku dhuftay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waaxda musiibooyinka Turkiga ayaa sheegtay in dhowr dhul gariir oo isxigxiga ay muddo daqiiqadaha gudahood ku dhufteen qaybo ka mid ah magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dhammaantoodna waxay ka dhaceen meelaha ku hareereysan badda Marmara. Waa dhulgariirkii labaad oo cabirkiisu yahay 6.2 oo ku dhufta Istanbul oo ay ku nool yihiin dad dhan 16 milyan. Waa magaalada ugu weyn Istanbul dalka Turkiga, halkaas ay ku nool yihiin shan meelood meel bulshada dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dhulgariirkan aan keliya laga dareemin Istanbul, balse sidoo kale uu saameeyey gobolada ku hareereysan. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa warka habeennimo caawa idinla socodsiinayay anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambena daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.